Safiya ama Kamaal miya?
Waa ku salaamay.
Faatimo miya? Me Faatimo miya horta? Bas sugaad Safiya, Faatimo.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiir.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fikradda aad sheegayso aad leedahay maxaa idinka yimaada Jabuuti? Waxaan leeyahay doorashadii baa soo dhawo, Jabuutina badankeedu waa reer Somaliland. Inta codadka haysa way ka footeeyaan Lowyacado. Waxaan isleeyahay malaa doorashada ka dambi bay samayn doonaan baan isleeyahay anigu.
Adma taasaad malaynaysaa? Ma doorashadaasaad malaynaysaa?
Taasaan maleeyay.
No.
Taasaan maleeyay malaa.
Ma dhici karto, taa maaha, taa maahane. Haye. Safiya. Safiya qofkooda.
Waa ku salaamay Axmed Bashiir walaal.
Waan kaa qaaday.
Haddana su-aasha usoo noqdo, wallahi maxay tahay Somaliland Jabuuti wax uga yimaada ma garan qaxar ahayn.
Haye.
Anigu waxaan qabaa haddaan iyaga ahaan anigu borderka waan xidhi lahaa, waayo dee ninkaa usoo hanjabayo oo ku ogolayn koob shaaha, dee maxaa walaalnimada isku tihin maxay tahay walaal?
Maalin kastana media la dul taag, maalin kastana media la dul taagan ay kaa xishoonay xitaa.
Ha xiteen maba hadlayaan be, what's going on?
Bal hadda ka war, iyagu maalin qudhaata ay ka hadleen ma aragta?
Maya, laakiinse Jabuuti way caddaysatay.
Jabuuti iyadu warkeedu waa cad yahay. Jabuuti iyadu warkeedu waa cad yahay inay wax Somaliland aan ogolayn, wax Somaliland dhahana aan aqoonsanayn, horumarkeedana aqoonsanayn, ay rabto inay maaragtay god ku rido, way caddaysteen iyagu.
Way caddaysatay inaanay kuwaana dad u naf u hayn, kuwana naf u hayn.
Kolkaa Jabuuti maxaa ka yimaada? Balukaadiyo maarikooba, maarikoobaa ka yimaada, ma bunbaa uga yimaada?
Inanta u dambaysay sheegtay.
Hay.
Anigu waxaan isleeyahay maybe dee Lowcado iyo meelahaas baa dee laga
Lowyacaddo dadba kuma noolo. Ma Lowyacaddo armay baa fadhiya? Lowyacaddo dad ku nool ma dadba ma joogaan, dadba ma joogaan halkaa. Anaa ogtaa Lowyacadde afar afar.
Anigu wax alla wuxuu ku dhahdaa Jabuuti waxaan qaxar baa uga yimaadaa ma ogi anigu iyo qulunimo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Umulyaas, Umulyaas.
Asalaamu calaykum Axmedow.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa bit complicated weeyaan, waa love hate story Djibouti iyo Somaliland. Aad bay complicated tahay. Anigu haddaan fikradayda, annaga reer Somaliland haddaan ahay, meeshan Djibouti la yidhaahdo horta annagaa iskale. Annagaa xoreynay. Lacagteennii oo dhan baa sidaa u waran. Ganacsatada ugu waaweyn ee dhistay ee wax kasta qabatay waa reer Somaliland.
Waan ogahay. Waan ogahay taa.
Marka anigu waxaban state ka mida bay noqonaysaa futureka Somaliland, that's why loogu seeto dheeraynayo meesha.
Dee hadda halkaa ma taagno. Hadda ilaan maashu waxay taagan tahay qir iyo qir bay taagan tahay.
Hadda qiri qir bay taagan tahay, laakiin taas midda kale what we need, ma aragtay, recognition, Axmedow, iyo international banking in Somaliland.
Sawka banki Ethiopia yimid.
Hadda dee waa cusub tahay. Hadda insha Allah when we complete it, maaragtay, Somaliland in la aqoonsado waad arki doontaa arrintu markiiba way isbedelaysaa.
Kolkaa imika lacagihii Somaliland halkaas yaalin.
Adigu wallahi dhaqaale aad u weyn baa meesha naga yaala.
Ah, okay.
Marka waxaan sugaynaa inta aqoonsiga dee dowlad adag noqonayno.
Bilow lacagaha haddana idiin diiday kolka balukaadi, kolka aqoonsiga la helo, bilow lacagaha idiin diiday, ilaan waa kuwa u diiday shirkadii weyneyd ee maaragtay Jabuuti u dhistay boorka ee magaceedu maxaa la odhanayay? Markii dambe Somaliland la soo wareegtay maxaa DP World ma ahayd? Ha, DP World waa kuwii lacagihoodii u diiday lacagaha reer Somaliland bilow u diiday, hadhow tool haddana taasaa ileen meesha taalle.
Laakiin then we would be an international recognized country, we can go to the international courts. Sidii un baan u weyn garayn doonaa.
Waa la sii jiidan un haddana dee. Haddana waa la sii jiidan un.
Maya, aad la isku sii jiidan maayo, hadda waa soo gabagabo. Anigu intaa yar baa la sugayaa baan isleeyahay in Futurekana waa lagu darayaa, waa state Somaliland ka mid ay noqonaysaa.
Maya, waa fikrad fiican. Insha Allah taa horta waqtigeedaan sugaynaa, laakiin hadda adigu fikradaad sheegtay waa fikrad aqligala, maaragtay inay lacagaha Somaliland halkaa yaaliin oo maaragtay lacagaha loo baqayo, waa fikrad macquula oo aad iyo aad iigu cuntamaysa. Taan aniguba ka geyn waayo taa weeyaan. Aniguba idhi nimanka wax kale wax culus baa meesha ka yaalla, waayo dee in la dulqaato ma way ka badatay tan moogta, dulqaadnimo way ka badatay moogta, wax la dulqaato.
Absolutely, waa sidaa.
Ha, laakiin halkaa aad sheegtay iyaa maaragtay runtu tahay. Ha, runtu halkaasay taagan tahay. Kolka lacagaha hadhow tole iyagu dood bay geli doonaan. Jabuuti way damcin kaaran tahay saad ogtihiinba.
Somaliland mar hadday la wareegto baayac mushtarkii maaragtay Ethiopia ay la wareeg, already way la wareegtay. Hadda gaaskii iyo shidaalkii iyo wixii oo dhan Berbera already la wareegtay. Hawlihii kalena Berbera kolkay la wareegto, still cadha loo hayaa. Aqoonsigiina toddobaadkan baa laleeyahay, toddobaad kolka lagu dhawaaqo Jabuuti cadhay sii qaadi lacagaha inay cuntay yay isku day. Jabuuti ma xishooto. Ha, Jabuuti xishoodii waxaa sheegadeeda maaha. Lacagaha way qaadan oo waxay odhanaysaa lacagaha Somaliland waan qaadanaa bay odhanaysaa, way xalaashan. Bal aad dhegeyso, taasina way soo socotay. Aad iyo aad baa umahadsantaha, Umulyaas.
Waan ka daba tegaynaa markaana wayna soo qaban.
Insha Allah waa la isjiidanaya un. Aad iyo aad baa umahadsan, Umulyaas. እንዴት ነው? ሰላም ሰላም ነው? Eenyu አማርኛ ሄሎ፣ qofka ugu sarreeya.
አቤት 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 አቤት።
ሰላም ነው ወይ?
እንዴት ነው ወንድሜ?
አለን አለን። እንዴት ነው? ምን አዲስ ነገር አለ?
ሁሉ ተማም፣ ሁሉ ተማም። አዎ፣ እንግዲህ አዲሱ ነገር የጅቡቲ መገለባበጥ ነው እንደምታየው።
ጅቡቲ እኮ ልትሞት ነው እኮ። ጅቡቲ አሁን እኮ ግራ ገብቷል እኮ።
By the way, even ማለት ነው። አሁን ለምሳሌ እኔ ባለፈው በእንግሊዝኛ ላውራ፣ እንግሊዝኛ የሚችሉ ሰዎች ካሉ።
ያው ትችላለህ። አዎ፣ go ahead፣ ትችላለህ። አዎ።
Okay. The demand of Somaliland is, and which Ethiopia and Somaliland agreed to shift 30% of its trade, which is worth about minimum $600 million worth of trade to Berbera port for the first level. Through this system, through shifting this, we Ethiopians, for example, we get more things out of it. For example, in relations to petrol, importing petrol, Somaliland is the best destination that we can ever think of or dream of having. So Berbera port is the only choice that we have to shift our petrol consumption and our import of petrol. The other trade, currently about 100 vehicles, heavy vehicles, are transporting goods from Berbera port. So this will increase. This will definitely increase from time to time. Meanwhile, the rest, 70% of our trade will be in Djibouti. But the Djibouti system, I believe that the Djibouti system there is in tuned by different influencers, different and individual corrupted mentality. So what we are seeing today is that first Djibouti said that they want to give a port, but not a military base. They want to give something, and it's not about that. We have a trade. The other military bases just gave her 1 million, $100 million for a lease. Now they are not giving her any shit, but we are giving her electricity. We are giving her the everyday water that they are drinking, the clean water they are drinking. But still, they don't want to protect us from any kind of threat that we have through the threat is created on the Red Sea specifically in relation to the trade that we have. 83% of our people is agrarian, lives in the rural area. These people consumes a fertilizer. We import fertilizer. Any fight between those countries which are renting a house in Djibouti, not renting a house, which owns Djibouti, fight each other. Therefore, we don't have to put this pressure on ourselves and our people. We don't want to get involved in anything, just like Somaliland. Well, Somalia already have claimed to be in one side or the others. They are always fast in making this kind of decision because I believe most of their leaders are beyond the primary school, so their mentality is also beyond, under primary school. So they always try to give us this idea that they will be siding with the Arab world or with some countries they think they can profit something out of it or they can profit out of it. The same is true to Djibouti. Djibouti is always, they cannot stand their economy by themselves. There is no creative leader who could think of a way that how can Djibouti be a destination of industries? How can Djibouti be a destination for more employment in the Horn of Africa? This guy doesn't understand shit.
I believe yesterday, as you have heard on Al Jazeera interview of the Djibouti foreign minister, who wants to be an African Union chairperson, replacing.
He lied. He don't come to African. He lied. He don't give it African representative. You know.
I know. I know. I was in Uganda last weekend, and from Friday up to last weekend, up to yesterday.
They try. Just they try. They try. Maybe if they can.
Yes, they tried to Uganda, and I heard one of the advisors of the president told me that the president was giving him a lecture. He was teaching him why that he should not be the chairman of the African Union. But he went to Kenya and he just supported the Kenyan candidate who's going to be the African Union chairperson.
Yeah, they don't. He don't get the support. He don't get any support over there. Kenya and Tanzania. You were Museveni. He talked a lot of stuff about him. He said, "What do you need?" And he joked, just like joke. He said, "What do you want to know?"
Yes.
Yeah. Well, you don't do like that. So you know the Kenyan
And putting him in a distance. Have you seen the way they were sitting?
Yeah, I see them. I listen already.
Country.
Yeah.
Across a border. Do you remember the first?
They joke on him. They joke on him.
Yes, they make fun of him, and he make fun of him going to Nairobi. When he was recognizing and
You know that Yoweri Museveni, Yoweri Museveni, he support the Raila Odinga. You know, all the African, those African, they support the UN and Raila Odinga. So this guy, where he go over there, they look like just like fun. Yeah, you need the African, yeah, just like fun, they do like that. Okay, go ahead.
That's a diplomatic gesture, by the way. That's a diplomatic gesture. If Hassan Sheikh, maybe Hassan Sheikh is a bit infant, he's an infant mentality, so he might be acting weird. But if Abiy Ahmed met with Hassan Sheikh, or including Abdul Fattah al-Sisi, he knows what he's doing, but he will shake hand with him, he will smile. This is a normal thing. Putin and Biden, have you seen them meeting in Sweden last time? They look like a friend. They have never fought or have anything commenting each other.
Just They like the photo.
Yes. So I believe that Djibouti wants 100% of Ethiopian import in one direction.
So they don't, and we don't get any respect from Djibouti. You know the Djibouti, and they invade and in Egypt, in Djibouti, they invade and Somalia and Egypt. So yesterday he say Abiy Ahmed he will be coming this month in Djibouti. I don't believe him. Abiy Ahmed, he will be come on Djibouti.
I believe he could visit Djibouti. He could visit Djibouti, but he will never stop. Let me tell you one thing. The relationship between Somaliland and Ethiopia is not going to be stopped by any leader.
So Djibouti, they try and that's one to stop. You know that's one. Djibouti, they don't want, yeah, they don't want a relationship with the Somaliland and Ethiopia. They want to stop that one. So I don't think they can. So okay, go ahead.
So let me tell you this. They have tried this multiple times. They in Awdal State, who's disturbing Somaliland right now? It's the Issa, which Omar Gile, which
በአማርኛ ማውራት አይሻልም?
Okay, አማርኛ
Omar Gile has trained and transported them with the buses, hundreds of buses, and he transported them to outer region, and they are the one disturbing there. I was there in May, last May, last year May, this year May, I was there, and I have talked with the people, with the sheikhs and everyone. What they are doing, the Djiboutis, what they are doing there, since they hear that Lughaya which is going to be one of the destination of the Ethiopian military, they are disturbing everywhere, thinking that they could achieve something. But these narrow-minded politicians of Djibouti and Mogadishu, I don't think they can walk longer distance, because this issue is not the interest of only Ethiopia. As I have said, we have economical interest and a security interest, which nobody cannot tell me what, nobody cannot ask me whether if I, what are my economical and security interest in this Horn of Africa.
Okay, thank you very much። አሁን ይህን ዜና እናዳምጥና ይህ ዜናን መጀመሪያ ማዳመጥ አለ።
የእስራኤሉ ዓለም አቀፍ የስለላ መረብ ሞሳድ የኢራን መንፈሳዊ መሪ ካሉበት እርምጃ እንዲወስድባቸው ተልዕኮ እንደተሰጠው ተዘግቧል። እስራኤል ለትናንት ምሽቱ የሚሳይል ጥቃት አያቶላ አሊ ሐምኔ ኃላፊነት እንደሚወስዱ ገልጻ የምትወስደው የአጸፋ እርምጃም እሳቸው ላይ ያነጣጠረ እንደሚሆን አስታውቃለች። ይህ በእንዲህ እንዳለ ኢራን ምሽቱን የፈጸመችው ጥቃት እስራኤል ለዓመታት ስትፈልገው የነበረውን አጋጣሚ ያመጣላት መሆኑን የቀድሞው የእስራኤል ጠቅላይ ሚኒስትር ተናግረዋል። ናፍታሊ ቤኔት የኢራን የኒኩለር መርሃ ግብር አሁን እስከ ወዲያኛው ይመታል ብለዋል። አሁን ወደ ዝርዝሮቹ እናልፋለን። ጅቡቲ ኢትዮጵያን እየጠየቅኳት ያለሁት ወደቧን ከኔ እንድታደርግ ነው፣ የባህር ኃይሏን ግን ሶማሊላንድ ውስጥ ማቋቋም ትችላለች ስትል አስታወቀች። ትላንት በአልጀዚራ የአረብኛ ክፍል ላይ የቀረቡት የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩ ኢትዮጵያ የባህር ኃይሏን ቀይ ባህር ላይ ማሰማራት ፈልጋ ስምምነት ላይ ከደረሰች መብቷ ነውና ልንቃወም አንችልም ብለዋል። የኢትዮጵያው ጠቅላይ ሚኒስትር በወደብ ጉዳይ ላይ ለመወያየት በሚቀጥሉት ሳምንታት ጅቡቲ እንደሚመጡ ሚኒስትር አሊ መሐሙድ የሱፍ ተናግረዋል። ትላንት ከአልጀዚራ ሙባሽር ጋር ቆይታ የነበራቸው የጅቡቲ
Okay፣ እዚህ ላይ ልቆም እስቲ ቆይ። ጅቡቲ ኢትዮጵያ base አንሰጥም፣ ግን ተጆራ እንሰጣለን። ገንዘቧ ግን እንፈልጋለን። ምንድን ነው? እኔ ስጋ በላለሁና መረቅ አልጠጣም ማለት እንደዚህ አይነት ነገር ነው እኮ። በጣም ይገርም ነገር አለ። ገንዘቡን ፈልጋለሁ። ቆይ እስቲ፣ ገንዘቡን ፈልጋለሁ፣ ግን ኢትዮጵያ ጥቅም እንዳታገኘ እንደገና ሁለቱም ይሄ ፍላጎት እንዴት ነው? ቆይ እስቲ አብይ ለምን ይሄዳል ወደዛው? ተጆራ የሚሉት ስንት ጊዜ ነው ተጆራ ተጆራ የሚሉት? ማን ነው የጠየቀ?
እብድ ሰው ነው እንጂ። እብድ ሰው ነው እንጂ።
ቆይ እስቲ።
አሁን የአበደ ውሻና የአበደ ውሻ ነው እንጂ።
አሁን ጅቡቲ ኢትዮጵያ ገንዘብ ትፈልጋለች፣ ግን የኢትዮጵያ ጥቅም አትፈልግም። ማን ነው ደንቆሮ? ቆይ እስቲ እንደዚህ አይነት ደንቁርነት አለ እንዴ? ሶማሊላንድ ደግሞ base ኡን ሰጣለው እናና ስራ እንደፈለግ። Okay፣ ኢትዮጵያ የትን ትመርጣለች? እንትን ነው የምትመርጠው ማለት ነው። ማን ነው base ኡን አገኘሽ፣ ያው ከነሱ ጋር ነው የምትሰራው። ግን እነሱ ተጆራ ለነፃ እንሰጣ፣ ማን ነው ነፃ ጠየቅ? ኢትዮጵያ ገንዘብ አላት። ነፃ የሚባል የለም። አይፈልግም። ኢትዮጵያ ነፃ የሚባል ይፈልጋሉት እንዴ? መቼ ጠየቁት ነፃ ነገር? ኢትዮጵያ እኮ ባህር ቀይ ባህር መድረስ አለብን ያለች እኮ። ሙሴ ቢሒ ምን አለ? ኑ ከነ ወታደር ኑ፣ ከነ መሳሪያ ኑ፣ base ኡን ያው ሰጣለው እና ቁጭ በል። እንግዲህ ጅቡቲ ማንን ማታለል ትፈልጋለች? ቆይ እስኪ አብይን ማታለል ትፈልጋለች? አብይ ማታለል አይችሉም። በጣም የሚገርም ነገር ነው። ግን አብይ ይመጣል ስለ ወደብ ጉዳይ። ምን ወደብ ጉዳይ? ካሁን በኋላ ወደቡ አለቀ እኮ። ቻይና አሁን ትናንትና በርበራ ሁዋን አረጋለሁ አለ። የ East Africa ዋነኛ ንግድ ማዕከል በርበራ ማድረግ አለብኝ አለ የሚቀጥለው ዓመት። ስለዚህ ጅቡቲ ቅዠት ነው፣ በቅዠት ነው የምትሄደው። ቅዠት ነው፣ ቅዠት ነው የሚባለው አይደለም በአማርኛ? ልክ እንደ ቅዠት ነው የምትሄደው።
ተቅማጥ።
ተቅማጥ ነው፣ ያው ተቅማጥ በተቅማጥ ሆነች ማለት ነው። ቀጥሉበት እሺ።
እኔ አንድ ነገር ልናገርና ምናልባት ወንድሜ ይቀጥለዋል። እኔ አንድ ነገር ማለት የምፈልገው ምን እንደሆነ ታውቃለህ? ሶማሊያ እና ጅቡቲ ትዝ የሚል ከሆነ በ28 በአንድ ቀን ከውሉ ከመፈረሙ፣ ይሄ ፖስተር ላይ ያለው ውል ከመፈረሙ በፊት አንድ ቀን በፊት ከተስማሙ በኋላ ሶማሊያ ይሄን ነገር dissolve ለማድረግ፣ ኢትዮጵያ ያላትን ጥያቄ እዛው dissolve አድርጎ እንዲቆም ለማድረግ ነበር አላማው። አልተሳካም። በቃ ሞተ። January 1, 2024 በአዲስ ብስራት ሶማሌላንድ አገር መሆኗን recognize። ኢትዮጵያ ብዙ ጊዜ የሶማሌላንድ politician ሲጠቀሙት በጣም እንትን የሚለኝ ነገር አለ። ኢትዮጵያ
ቆይ ቆይ ሙሳ።
ገደልከው እንጂ።
Mute በለው። Mute, mute.
አንዴ አፍን አድብ አንዴ ቆይ ቆይ።
Mute. Mute። ቆይ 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 ቆይ፣ አትውጣ። ልጨርስ፣ ሰውዬው ይጨርስ።
አንድ ነገር ልንገርህ፣ ኢትዮጵያ recognition የሰጠችውን መልሳ recognition ኗን ታድሳለች እንጂ ለሶማሌላንድ አዲስ recognition አለ የምታወጣው። Already የመጀመሪያ ከ30 ምናምን ሀገራቶች ውስጥ መካከል ውስጥ አንዱ ነች።
አለች፣ yeah።
አብዱላ የጻፉት ደብዳቤ አለ። ስለዚህ አሁን መልሳ ያን recognition እሰጣለሁ ነው እያለች ያለችው እንጂ አዲስ recognition የሌለች የተፈጠረች አዲስ ሀገር ሆና ሶማሌላንድ አይደለችም። ሶማሌላንድ የተለየ የሆነ ባህልም አኗኗርም ሁሉም ነገር የተለየ ቋንቋ እንዲያደርገናል በሚልና ወይም እምነትን ምናምን መሰረት አድርጎ ሰውን የመደፍጠጥ ባህሪ ያለባቸው የአረብ አንዳንድ የአረብ ሀገራት እና ምናምን ሆነው እቺ ምስርና ተርክ ከምትባል ሀገር አለች። እነሱ ጋር ሆነው
Waan kuu tarjumi, mute yara gal walaasha.
እነሱ ጋር ሆነው እነሱ ጋር ሆነው አሁን ኢትዮጵያ ለምን እንትኑን ልትሰጠን ድጋሚ recognition ኗን ለምን ትሰጣለች ነው። ኢትዮጵያ ወደዳችሁም ጠላችሁ recognition ኗን ታድስ።
ይሄ ነው እኮ ዘገየ እኮ፣ ትንሽ ዘገየ እኮ፣ recognition ራሱ ዘገየ እኮ በጣም።
Already ተጀምሯል እኮ። ቆይ፣ አንድ ነገር ልጠይቅህ።
አሁን ትናንትና በዚህ ሳምንት ነው ያሉት። እናያለን እስቲ በዚህ ዘገየ እኮ። ይሄ ሁሉ ጣጣ ያመጣው እኮ ይሄ ነው ነገር ነው። ኢትዮጵያና ሶማሊላንድ ቶሎ ቶሎ ቢያደርጉ በጣም አሪፍ ነበረ።
እኮ ሳንጮ እየፈጹ
ለምን ብዙ ጣጣ አመጣ ይሄ ነገር? ስምምነቱ MOU ብዙ ጣጣ አመጣ። ለምን ግብጽ ያስገባው በዚህ MOU ነው። ብዙ ሶማሌ ያስጨው MOU ነው። ይሄ ነገር ወዲያው እንትን ቢያደርጉ ኖሮ ሶማሌዎቹ ያው አንድ ሳምንት ይጨዋሉ፣ ከዛ በኋላ ዝም ይላሉ። ግን ይሄ ነገር ጣጣ ያመጣ ነው። ጅቡቲ ያመጣ
አሁን ወደ ወረራ እንዳይገቡ፣ ወደ ወረራ እንዳይገቡ
የቱም አይሄዱም፣ የቱም አይሄዱም።
Implement ማድረግ ተጀምሯል።
ዝም ብሎ ይጨዋሉ።
ማድረግ ተጀምሯል እኮ MOU። ለምሳሌ ኢትዮጵያ ወደ 4000 የሚሆኑ መኮንኖችን፣ የጦር መኮንኖችን ጀምሮ እያሰለጠነች ነች የሶማሌላንድ አይደለ? 4000 የሚሆኑ የጦር መኮንኖችን እያሰለጠነች ነው። ለምን? Because of MOU። MOU implement መደረግ ጀምሯል already። አሁን ነቅተው ነቅተው ግራና ቀኝ መለየት አቅቷቸው ገደል ላይ የቆሙትን የሞቃዲሾ አመራሮች፣ ሞቃዲሾን ከ2009 በፊት የማያውቋት እድሜ ለኢትዮጵያ ሰራዊት ገብቶ ኑ ግቡ ሀገራችሁ ላላቸው ሰራዊት አሁንም ከግብፅ ጋር ሆነው፣ እኔ አሁን ግብፅ ደስ የሚለኝ ምንድን ነው፣ ይሄ የምትሰጠው የአልሸባብም ይሁን በሶማሌ መንግስት አድርጋ በኩል የምትሰጠው መሳሪያ ለኢትዮጵያ እንደ መሳሪያ እርዳታ ነው የማየው።
አዎ ስለዚህ
መጨረሻውም እኛ ጋር ስለሚደርስ መማረኩ አይቀርም፣ ችግር የለውም።
ያው ችግር የለውም።
ይስጣት ግን ግብፅ ይዛ መምጣት።
በጣም አመሰግናለሁ፣ በጣም አመሰግናለሁ። Okay ፉአድ።
እኛ ጋር ስለምደርስ ጥሩ ከአንተ አንተ ከእንትን ጋር ነው የምትሰራው ማለት ነው። ከአልሸባብ ጋር ነው የምትሰራው።
ማ?
ያንተ ስራ እንደዚህ አይነት ነገር ነው።
ማን ስራ?
አልሸባብ ይኸውልህ፣ አልሸባብ አጥምቆ አባትና ልጅ ሆናችሁ ተሳስራችሁ ተቃቅፋችሁ እየዞራችሁ ያላችሁት ከአንተ ጋር ነው። ምክንያቱም UAE ትደግፋለች ብለህ የ UAE አሰልጣኝ መኮንን የምትገሉ፣ በ military base አስገብታችሁ የደህንነት ኃላፊያችሁ አስገብቶ የ military አሰልጣኝ የ UAE የተመደበላችሁ የምትገሉ
ነበረ አሁን
የምትገሉ ስለሆናችሁ የጦር መኮንኖቹ ደግሞ ከፍሏቸዋል።
መሳሪያ ለኢትዮጵያ እኛ ጋር ይደርሳል ብለህ ነበረ አይደል? ማለት ከነሱ ጋር ስለሚሰራ ነው።
አንተ የት ነህ? አንተ ቆይ እስኪ የት ነህ? አንተ ኢትዮጵያዊ ነህ? ምንድን ነህ አንተ? ቆይ እስኪ፣ ቆይ እስኪ፣ ቆይ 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 እንትና ቆይ ቆይ።
ጦርነት ግጠመኝና እሱ መሳሪያ እኔ ጋር መግባቱ አይቀርም።
ቆይ የት ነው? ቆይ እስኪ ይሄ ሰውዬ ይሄ ዝም ብሎ
እንደውም
ይሄ ወስላታ፣ ይሄ ወስላታ፣ ውጣ ውጣ ከዚህ። አልሸባብ ራስህ አልሸባብ ነው። ውጣ ከዛ ሌባ አጭበርባሪ። ኢትዮጵያዊ ነን ብሎ እንደገና ኢሳ ነው እኮ ይሄን አውቃለሁ እኮ፣ ራሱ ኢሳ ነው እኮ። ኢሳ እኮ በጣም ተቃጠላችሁ እናንተ። ያው ወደብ የእናንተ ወደብ የአህያ መገላበጫ ይሆናል። ስለዚህ እናንተ ኢትዮጵያ ውስጥ የኖራችሁ ኢትዮጵያን ሕዝብ አትፈልጋችሁ። እኔ በጣም ይገርመኛል። እነኚህ ኢሳ ነን ምናምን ብሎ በጣም ይገርመኛል። Okay, dad xiir waa maxay? Dabxiir waa maxay? ቆይ እስቲ አንዴ።
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamaya, waad maqlaysaa soo maa?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Si fiican. Waan dhegeysanayay Luqadaad kula hadlaysay ninkii walaalkeena ee meesha ku jira, waxaan u weli inuu qolkan la joogo.
Waan uu joogaa, ku soco. Maxaa leeyahay? Xagee ka soo jeeda adigu?
Yani adigaa la hadlayay, adigaa isaga la hadlayay, af waxaad kula hadlaysaa af Xabashi, soo maa?
Ha.
Ha, marka af Xabashi baad kula hadlaysay, waxaad lahayd magaalada Berbera waanu joognaa, qayb ka mid a Etoobiya weeyaan, innagaa iskale, qoladan Soomaalida waan isku mashquulinaynaa, waxyaalo noocaas.
Beenaale tag qoranyo, bal wuxuu ku sheekeynaya. Haye, ma fikraddaas, fikraddaa ka soo dhaadhici baa lagu yidhi dadka reer Somaliland inay afxoosh garanayn mooda. War reer Somaliland afxoosh oo yaqaanin, maynan garanayn baad moodaysaa?
Allah, maxaa?
War reer Somaliland afxabashiga way ku maahmaahaan moogitaan. Ma reer Somaliland baad been inaa u sheegta rabtid? Ma aniga yani wax way gubanayaan, moogtahay say u gubanayaan. Bal hadda adduunyada ilaahay.
Wax inay adiga iyo
Reer Somaliland afxabashiga way ku maahmaahaan, doqonyoon baad dhegayso. Ha, afxabashiga way ku maahmaahaan, way yaqaaniin. Af Ingiriisi waa saas. Reer Somaliland dad ilbax weyn, dad maaragtay aad siri karaysid ood maaragtay halka usoo fadhiisid siri karaysid maaha. Aad iyo aad degma ku soco.
Wallaahi waxaan doonayaa niyo arrintii Jabuuti uu wasiirkii arrimaha dibaddu leeyahay Ethiopian war ka sugaynaa inuu noo yimaado dekada nala arko, maxaa kasoo cusboonaaday ama madowga?
Weligoodba tajuro tajuraa la meeraystaan, cid u dhegaysa male. Somaliland baa Jabuuti dhegaysataa, Jabuuti Ethiopia ma dhegaysato Jabuuti. Jabuuti fartaa loogu yeedhaa. Ku soco.
Waxay ka dhigayeen si wax maaragtay halkaa ay cidimanayso kale. Waxaan ku yidhi odaygii waa sakaraado, sariir buu jiifaa, ayaa la dhiilgaraynaya horta.
Horta maaragtay Jabuuti waxay doonay hadday ku hadasho, Ethiopia meelay ka marta mahayso. Ethiopia meelay ka marta mahayso. Hadday Somaliland ay maaragtay waxay doonaysa ay ku tidhaahdo, Ethiopia waxay doon kama odhan karayso. Ethiopia fartay ugu yeedhi Jabuuti. Aad dhegayso, Somaliland dhinaceedu qabqabow jiraa, qabqabowga xagga Somaliland jirana Somaliland iyada u taallaa taas. Baad dhegayso, Somaliland war cad kamayna soo saarin arrimaha Jabuuti. Jabuuti laakiin way ku celcelisaa, media ay soo gashaa, BBC bay soo gashaa, xumaanta Somaliland bay ka sheekaysaa, ma rabnay dhahaan. Laakiin reer Somaliland afka ay haystaan weli. Taa maarata waxaan udaynaa reer Somaliland iyo Jabuuti, laakiin Ethiopia danaheeda Jabuuti uma sheeg.
Ay, waxa weeye Annaga ina wasiirka warfaafintu hadlo weeyaan, laakiin dowladda sidii kale madaxweyne waa mashquulo, waa ku kolba wafdi bay isu bedelaya.
Aad iyo aad.
Marka in laamaha hay-adaha oo dhan qolo kastaba shaqadeeda qabsata in loo tilmaamo maaha.
Maya, taa xaggaa qabow baa jira, bustaqooyin baa halkaa naga soo saaray, halkaa bustaqooyin.
Waan aan dowladda waan dhaliilaya, waxaan leeyahay dadka kula shaqaynaya dowladda ku xeersan waa inay shaqadooda usoo ay qabtaan in laga baryo maaha.
Shaqadii aan ka filaynay Somaliland weli ma ayna samayn, ee xagga Jabuuti ma ayna samayn.
Iga waran, maxaa xaggii kale kasoo kordhay Ethiopia?
Ethiopia dee weli dee waa kale toddobaadkan baa ayaa maaragta aqoonsigii la saxeexayaaba le MOU la saxeexayaaba leeyahay, laakiin ma hubno 100% waxaan hubno maaha, laakiin sida uu shalay warku lahaa saas ahayd.
Maasha Allah.
ኢትዮጵያና ሀርጌሳ ሽርጉድ ያሉ ነው ምናምን ያሉ ነው፣ ሊፈርሙ ነው ሊፈጸም ነው kaasay lahaayeen shalay tole. Warkaasaan wadnay, laakiin 100% anigu waxaan huba maaha. Dee wararkaa un baan dhegaysanayna, saa u dhegaysanay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Holac Degma, waad mahadsan tahay Holac. Holac ninka wato naga bax. Okay, ንቀጥል፣ በዚህ ላይ እንቀጥላለን። አሁን አብይ ይመጣል፣ ጅቡቲ ይመጣል የተባለ ነው። አብይ ጅቡቲ ሲመጣ ምንድን ነው አሁን ኢትዮጵያ አሁን ወደብ አገኘሽ፣ የሶማሊላንድ base ሙሴ ቢሒ ሰጠ። ስለዚህ ምንድን ነው ወደዛ የሚሄደው? አሁን እንትኑ ወደ እንትን ማነው ነዳጁ ወደ ብርብራ እየመጣ ነው። ነዳጁ ወደ ብርብራ እየመጣ ነው። ስለዚህ ምን ማለት ነው? አብይ ጅቡቲ የመጣ ነው። ከመጣ በኋላ ምን ይሄ መዘረስ አለበት ስምምነቱ ሶማሊላንድና ኢትዮጵያ የደረሱ ስምምነት። ጅቡቲ የምትፈልገው ይሄ ነው። ጅቡቲ ሌላ ነገር አትፈልግም። ጅቡቲ ብቻ አብይ ስምምነቱን ተው። War dee waan ku yeedho waad qabsan weydid saaxib.
Meel baan ku jiray abtiyo, maxaa haysaa?
Waa la fiican yahay, ku soco.
Meel fiican baad wadaa.
Ku soco.
Ku socotaa.
Ku soco, hay.
Nin horta mid Baa soo koray marka horta usuu ku weyn jiray baan arkay kolley.
War iska dhaafo, iyagu way cabaadayaane, iyagu ma wanaag baad ka sugaysaa iyaga?
Horta anu mid baan hoosta ka xariiqaya aan ogahay dadkuna ila arkeen. Heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia Geeska Afrika oo dhan baa horta soo jiitay. Soomaalidii kalena waa ka xanaaq.
Aad iyo aad.
Meel badan bay isku
Way ka dhimanayaan, xanaaq maahan, xanaaq iyo dhimashadu way kala duwan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud doorkan inta madaxweyne ka hor waa ka Ethiopia tegey. Markuu mucaaradka ahaa Ethiopia uu soo dhaweynayey. Iminka Somaliland iyo Ethiopia markay heshiis fiican wada galeen, wuxuu kuleeyahay Ethiopia waa cadowgeeda. Waxaa laga yaabay Ethiopia ammaanaha waxaa ilaalisaa Baydhabay joogtaa, Goday joogtaa, Muqdisho ilaalinaysaa. Ma waxaad aragtay nin dhan oo ciidankiisii ku ilaalinaya cadowgaag noqonay mise?
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum salaam, calaykum salaam. Hay ilaa.
Adoo Ethiopia jooga hadday Soomaaliya ku ilaalinaysa, sidee cadowgaagu noqon kartaa? Wabay ku ilaalisaabe.
Waa su-aasha la isweydiinayo.
Su-aasha isweydiinaya dadku ay yaabihiinba, ma dal dhan oo adiga dalkaagii ilaalinayaba cadowgaagi noqonay karaa?
Maya.
Noqon karaa?
Maya.
Halkaa waxaa ka soo baxday uun in Ethiopia iyo Somaliland heshiis wada galeen oo ay horumar wada sameynaya, hadday ganacsi noqoto iyo hadday wax kasta noqotoba, intaasuu la diidan yahay. Waad fahmaysaa?
Haye.
Marka heshiiskan Ethiopia iyo Somaliland dadka dhan way taageersan, anagu waa taageersannahay 100%. Isbedel weyn baa yimiday oo geeska oo dhan maa taqaanaa ee ammaankeeda ku xidhan. Somaliland iyo Soomaaliyana dadka waxay moodaan malaha wax maa taqaanaa dadkaan siyaasadda aqoon baa sheegaya. Waxa weeyaan waa laba dal oo waxyaaba badan iskaga ka dhexeeyaan, hadday ganacsi noqoto, isku socodka dadka, boodharadooda ciidan ma jooga xitaa inaad aragteen mooyaane.
Hay, aad iyo aad.
Marka labada dal heshiiska imika u yimideen waa mid aad iyo aad dunida oo dhan u soo jiitay oo la hadal hayo Qaramada Midoobay, Maraykanow, Ingiriiska, Yurubow, Yurub, Carabtii waa la qaada dhigaya niyo wadanada Africa ka mida, Suudaan wadiga arkay wax ka dhacaysay South Sudan, wadano badan baa mataqaanaa soo dhaweeyey, ku farxay mataqaana.
Aad iyo aad.
Bari Allah saaxiib dadka.
Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay, Cabdi. Cabdiow.
Aad baan ku salaamaya, Axmed, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Axmedow, iga tuur, waan kaa bixi kari lahay. I don't know why.
Anaa kaa tureey. Hay, ku soco.
Halbaan, Axmedow, kugu yala dari lahaa. I think inaan u malaynayana inaad tahay qof wax badan la socda oo mararka aad hadlayso iyo doodahaaga waan dhegeystaa iyo falanqayntaada, dood maaha, falanqayntaada. Marka laga hadlayo Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia. Ethiopia dal boqortooye ah oo fadhiday markii African oo dhan la qaybsanayay 1948 bay ahayd Ethiopia iyo Masar. Historically, geographically, dad yaqaana taariikhda noocaasa ayay ahayd. Dhaweyto wadigii ogaa Turkiga yidhi waan dhexdhexaadinayaa madaxweynahan Xasan Sheikh iyo Abiye siyaasadiisa. Doontii ugu weyneed ay usoo dhiibteen reer Muqdisho waxay ahayd Ethiopia ma aqoonsana Soomaaliya. Dowladda Turkigu arrintii iyadoo xoog ula yaaban bay ku tiri maya, arrintaa uma malaynayo. Way wafdigeedii waa kuwii ilaa heer wasiirkeedii arrimaha dibadda u baxay oo tegey Ethiopia. Ethiopia xogtii ay haysay oon Turkigu hayn bay hordhigtay.